Halo. Nacaasho, in adeer macaan waa ku salaame. Naa waa maxay adigii iyo Sihamtian yarka isku dhedheganay? Waxaa mabaraaga noo jilowsin anaga ma isku kala kacsanaysin mise waa niga rab? Naagta waxaas mees mees. Naa naagtan ayaa kala goy naagta, waaba ogtahay mawaalinta adiga adoo Caasho sidee naagta afka kugu soo taagi kartaa? Afka jabi mawaalinta adiga. Kala goy naagta. Tom naagta way qooqdee maalmahan xoogaa ma fahmino, xoogaa hadaa adiga meelaha hadda luuqa gasha xataa soo rifta ma lagu ogaanayo, ma fahmino. Video live, live please, live noo soo gal halkaas. Anigana ballan waa duuba lifekaagaa sii duuba maalinta adiga oo soo dhigaa ina adeertay macaanaa tahay. Naagta meel naga saar please, see adiga afka kugu soo taagtaagi kartaa? Please, fulinimada naga daaniye. Tom naagta qanjaha buji, saasaa kaa rabaa, dhaqso. See in adeerta ku ta, wallaahi bilaa qabiilkaa kaa saaraya, wallaahi haddaa naagta iska celin weysid. Tom naagta tom, ama aniga i wadanoo aniga i wada naftirkeyga waa kuu hiirina. Aniga dagaal ma geli, ma fahmino, laakiin afaaraha kale ku fiican. Lifeka aniga iidaa, qaybta lifeka aniga waa ii xil saaraysaa, waa kuu duubaa. Haa, saasaan kaa rabaa. Dhiiggeyga maxaa ku tahay inaa dhiiggeyga ta saasaa lagu garanaa. Jah makeena inaadeer macaan seeta Sihaame. Haa, nambarkeyga cusub waay kanaynaa, waa in adeertaasi mixa qaliile. Naawar baan ku hayaaye, fiiri. Naa naagtii Caasho ahayd heerkaasay maraysaaba. Adigoo Sihaama, adoo Sihaamoo lagu yaqaanoo lafta geela badhaa, sidee afka dho kugu soo siin kartaa? Naa naagta dil oo kala gooy oo naagta waxaa tahay tus mawaalinta adiga tus naagta waxaa tahay. Please, please, waa ku baryaa, naagta meel naga saar. Kalala faani aniyada waa ogteeno. Haa, tum naagta, wallahi qabiilka kaa saaray haddaa naagtaa kala jari weysid. Maskiinnimadaada ay meelaha kaan aragtay inaad dadka una naxariisatay, si ugu naxariisanaya adoo lagu yaqaano, na adoo lagu yaqaano. Na naagta kala goy, naagta laba cad ka kala dhigaan ku dhahay, ha ogaato waxaa tahay. Saasaa kaa rabaa. Ku soco, ku soco, tum. Aniga way wadan karta, I'm here for you. Aniga waxaan ku dhahay dhanka budka iyo waxaas afaarahaas dagaal dagaal iyo dhaaf. Aniga dhanka kalaan ku fiicanay kaamirada leh wiif. Waxaan ku dhahay habka u lagdaysid xataa marka iyada ku lagdayso waa maduuba, adi marka iyada lagdaysid lee duuba. Ballan waayaan ku dhahay, saasaan kaa rabaa. Haye in adeer, go ahead. Istuma istuma, maxaa iga gala aniga? Hadba kii usoo hara leh u sacbinaa ilaa naara jaxiinima. Go ahead, keep going, keep going. Tii raysa lee la jira aniga, maxaa iga gala?
Qaado macaan, soo dhawow.
Codkaaga xiranaya, may maqashaa?
Aku maqlaa.
Samatar sax baa ku salaamay, sharaf iyo karaamo iwar.
Kaa qaada buu macaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, sharaf iyo karaamo. Team ED horta Samatar waa kan. Waxa weeye Samatar waa wiil walaalkay ah, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad dhega leedihiin, Samatar waa walaalkayga, waa saaxiibkayga. Bini aadamka hawl way ka dhex dhacdaa. Hawl yar baa aniga iyo Samatarna dhex martay. Hawshaa dhanna dhex yaroo dhex martay. Horta aad baan idinka raaligelinaynaa idinka. Waxa waaye walaalkii Samatar iyo aniga halkan waxaan usoo fariisanay si aan idiin qancino, idinkana raaligelinno. Annagaa dhammaysanay hawsheeda, private baanu ku dhammaysanay. Waxaan aan publica yimina runtii wax wanaagsan maaha, raallina kama aanan ahayn. Mana rabno intii aan idin dhibnay waa idin dhibnay inaan dib dambe idin xijino. Samatar waa kan. Samatar halkeer waxaan ku leeyahay wiil walaalkaya baa tahay. Wax kastoo annaga privateka kusoo dhammaysanay waxayna noo noqon doonaan private, public ma noqon doonaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan hadalka u dayn doonaa Samatar hadda. Samatar, kusoo dhawaasaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Samatar waa walaalka shalay walaalkii buu ahaa. Wallahi been idiin sheegi maya, saaxiibadeyna saaxiibkaan uga jeclahay waye, runtaan idiin sheegaya sida rabtaan homarka. Samatar waa ka arrinka intaasoo kusoo gebagabaya. Samatar waa walaalkayga, waa saaxiibkayga. Bini aadamka hawl way ka dhex dhacdaa. Hawl yar baa aniga iyo Samatarna dhex martay. Hawshaa dhanna dhex yaroo dhex martay. Horta aad baan idinka raaligelinaynaa idinka. Waxa waaye walaalkii Samatar iyo aniga halkan waxaan usoo fariisanay.
Si aan idiin qancino, idinkana raaligelinno, annagaa dhammaysanay hawsheeda, private baanu ku dhammaysanay. Waxaan aan publica yimina runtii wax wanaagsan maaha, raallina kama aanan ahayn. Mana rabno intii aan idin dhibnay waa idin dhibnay inaan dib dambe idin xijino. Samatar waa kan. Samatar haldeer waxaan ku leeyahay, wiil walaalkaya baa tahay. Wax kastoo annaga privateka kusoo dhammaysanay waxayna noo noqon doonaan private, public ma noqon doonaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan hadalka u dayn doonaa Samatar hadda. Samatar, kusoo dhawow asxaabta meel walbaa joogtaan.
Horta waxaan oran lahaa baa adaa yidhi, ma fahamtay? Marka waxaa aragtay intaad dad dhibi lahayd, dad social media saa u caymi lahayd, nacam, dadkaas intay naga hadlayaan, anagu waxay private ku dhamaystaan fiican moogta. Waxayna private ku dhamaysanay, alxamdulilah. Alinana dhamaysay wax kastana, alxamdulilah.
Tan labaad baan idiin sheegayaa, sharaf iyo karaamo nooma ahan gabar annagu aan wanaag u hayno oo aanu jecel iyo muxbo u hayno in TikToka laga soo maago ama laga caayo, in annagana laka caayo, in faamilkii la caayo, in ma garanaysaa. Muhiimaddu waxaa waye TikToka wanaag baan ku wada joognay, inaan wanaaggii asxaabiga ku joogno. In waxaan dambeeto anigu waxaa waaye wax allaale wixii bannaanka ii oolaa.